Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal marba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka adaalaba ka daawataan telefishinka Jubbaland. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaan la socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdirabbi Axmed Khaliif. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya inay qabato doorasho loo wada dhan yahay. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay gaadi xamuul waday oo dhowaan lagu gubay gobolka Jubbada Hoose. Shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda dalka oo lagu wadaa in uu beri furmi doono, iyo weliba kulan looga hadlayo ahmiyadda dhaqaalaha ee dalxiiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dhammaystiran ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee goordhow u diyaar garooba. Waa tahay, isu soo laabasho wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Aan ku bilaabaya odayaasha dhaqanka qaar ka mida beelaha dega ee Jubbaland ayaa baaq u diray iraahday xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markay shir jaraa-id ku qabteen magaalada Kismaayo. Odayaasha ayaa kasoo horjeestay go-aankii kelimada ahaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, kaasi oo ahaa inay doorashada ay qabsoomi doonto, aysanna u joojin doonin dowladaha maamul goboleedyada kale ah dowladda Jubbaland iyo weliba Puntland. Oday dhaqameedayaasha ayaa shirka jaraa-id ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay qabtaan doorasho loo wada dhan yahay, isla markaana ay ilaaliyaan midnimada dadka Soomaaliyeed. Falanqeynta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Soomaali. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta wararka.
Cabdirabi, aad baad mahadsan tahay. Haddaan bidhaamiyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee 24-ka saac laga hadalhayay magaalada Kismaayo ee xaruntu ah gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa qeyb ka ah kulan ay soo agaasimeen odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kaga soo horjeesteen go-aankii maalin dhoweyd ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd inay doorashada ay qabsoomeyso iyadoo ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay muhiim tahay inay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, aysan dhici karin doorasho ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa iyaguna bidhaamiyey in gobolka Gedo lagu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, ayna muhiim tahay iyada inay maamusho dowlad goboleedka Jubbaland doorashada gobolka Gedo. Markuu soo idlaaday kulanka, warmutiyeedkii ka soo baxay ayaa waxaa bidhaamiyey Cali Xagar, isagoona sheegay warmutiyeedkii ka soo baxay kulanka odayaasha dhaqanka Jubbaland.
Shirweyne ay isugu yimaadeen beelweynta Daarood ee Jubbaland iyo walaalahooda bisha 12-keeda oo bisha koowaad sanadka 2021. Beelaha Daarood iyo walaaladood ayaadka isjecel yihiin ay wada degaan Jubbaland. Shirka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida duubabka dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanada iyo ururada haweenka iyo dhammaan indheeraadka. Shirka waxaa diiradda lagu saarayey isla markaana si xeel dheer loogaga doodayay duruufaha adag ee Soomaaliya oo soo food saaray xilligan kala guurka iyo baahida loo qabo in si wadatashi iyo wadajir ah looga gudbo dhibaatooyinka jira. Falanqayn iyo wadatashi dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay warmurtiyeedkan. Marka ugu horeysa, shirku waxa uu soo dhoweynayaa shirku wuxuu soo dhoweynayaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee ku shireeyey magaalada Muqdisho. Si gaara wuxuu taageero buuxda u muujinayaa tala soo jeedintooda ku aadan doorashada iyo baaqa gogosha dib u heshiisiineed ee qaranka. Soo dhoweyn. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka iyo beelaha Hawiye. Kaa waynu qaadanay waagaag.
Hambalyo. Shirku wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay xilligii doorashada ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan Dr. Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo ku beegnayd 8-da bisha labaad sanadka 2021. Waxaanu leenahay mar kale madaxweyne hambalyo ayuu shirku leeyahay. Fariin ku socota dowladda federaalka. Kulanku shirku wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle in ay ka tallaabsadaan go'aan hal dhinaca amabay ku tallaabsadaan go'aan keligooda oo hal dhinac ah oo ku aadan in ay doorasho aan loo dhammayn ay dalka ka dhacdo ee qayb ka mid a, sida in ay keligood qaataan go'aan kaasoo ah doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxana aan natiijo heshiis lagu ahayn uu dhalayo. Natiijo aan heshiis lagu ahayn waxay dhaxalsiin kartaa ummadda colaad iyo burbur hor leh. Sidaa daraaddeed ayuu kulanku uga digayaa in ay qaataan tallaabo keligooda si aanay keligood hadhowta u noqonin mushkilad keligood ku egna in dalka uga dhicin. Waxaa lagama maarmaan ah in si deg dega ay shir isugu yimaadaan ee madaxda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, xal wadar ogol ahna halkaasi looga gaadho arrimaha doorashooyinka la xidhiidha ee la isku hayo si loo doorashada si gogol xaadh dhab ah loogu sameeyo gobolka Gedo. Shirku wuxuu si adag u cambaaraynayaa faragelinta sharci darrada ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo ah ninkii loo igmaday inuu sharciga iyo kala dambeynta hago, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in uu si shuruud la'aan ah gacanta dowladda Jubbaland ugu soo celiyo gobolka maamulka Jubbaland si doorasho loogu qabto degmada Garbaharey, ayada oo la fulinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadku markii uu ahaa 2020-kii, sanadkeenu kasoo gudubnay. Baaq dhaqanka Soomaaliyeed. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhaqanka beelaha kale ee Soomaaliyeed, culimaaudiinka, bulshada rayidka ah in ay u kacaan kana hortagaan qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, ama waxaa afafka qalaad lagu yidhahdo vacuum, in uu soo food saaro Soomaaliya, kaasi oo wax u dhimi karaa nabadda iyo amniga, aynay ka dhalan karayso amni darro iyo xasilooni darro siyaasadeed, taasoo khatarteeda iyaduna leh. Tala soo jeedin. Shirku wuxuu kula talinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Mudane Rooble iyo xukuumaddiisa in ay ku mashquulaan xiisado, inaysan ku mashquulin xiisado diblomaasiyadeed oo aan loo baahnayn lagana baaqsan karayo oo ku aadan dowladaha deriska, gaar ahaan dalka Kenya oo iyadu martigelisa boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeed ee kumanaan kale ay ku ganacsadaan, billions iyo billions oo dollarna ay ka yaalaan, kumanaan kalena ay wax ku bartaan, sidoo kalena ciidamadoodu ay qayb ka yihiin xasilinta amniga ee midowda dunida Africa. Sidaa daraaddeed ayuu mar labaad shirku uga digayaa in aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya Ku mashquulin arrimahaasi, tixgelisana malaayiinta Soomaaliyeed ee dhulkaasi ku nool, isla mar ahaantaas inay dowlad Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ku dhaqanto dhaqan suuban oo ah mid tixgeliya deris wanaagga. Gebagebo, ugu dambayntii shirku wuxuu ugu baaqayaa beelaha kale ee dega dowlad goboleedka Jubbaland midnimo, walaalnimo, wada noolaansho, isjacayl iyo in si qalbi furana loo wadaago barwaaqada Ilaahay ku manaystay geyiga Soomaaliyeed iyo geyiga Jubbaland. Wabilaahi towfiiq. Waxaa warmurtiyeedkaa soo saaray golaha guurtida ee Daarood oo ay la bahoobeen, garab fadhiyaana beelaha kale ee la degan kulana raaxaysta Jubbaland.
Ajandaheenu maanta waxaa weeye inaan Soomaaliya u jeedino baaq nabadeed, inaan burburin, inaan la kala qaybinin, doorasho xaq ahayn inay ka dhicin, wixii la ahaan jiray inaan loo noqonin, in hor loo socdo mooye dib inaan loo noqonin. Baaqaasaan jeedinaynaa. Ninna ma aflagaadaynayno, ninna ma caayayno, marka annaga caadaba nooma ahayn Jubbaland anna.
Soomaaliya in haddeer la burburiyo, la kala qaado, Jubbaland ay meel fadhido, Puntland ay meel fadhido, saddex gobol baa sheehaya la yidhahda Soomaaliya dhexdeeda, wax lala yaabo weeye walaalahe, wax lala yaabo weeye. Waxaan baaq u jeedinaynaa Soomaaliya dhammaanteed, waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka, waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, ruux yar iyo ruux weynba. Nabad baan annaga haddaan nahay reer Jubbaland, nabad baan ku baaqaynaa. Soomaaliya yaan la kala burburinin. Soomaaliya ninkii kala burburiya meeshuu ku qabaysan doona asagaa loo fadhiyaa. Soomaaliya ma ogolin Soomaaliya in la burburiyo, raalli kama nihin, ma suuragelaysa, ma ka yeelayna. Soomaaliya Soomaaliya wey, Soomaaliya Soomaali baa leh. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, waxaan ku baaqaynaa doorasho xalaal eh oo loo wada dhan yahay in Soomaaliya ay ku tallaabo qaado, saasaanu raalli ka nahay.
Waagii dowladdii dhexa ay burburtay inta dhexdooda anigu Kismaayaan joogay. Soomaalida waxay tidhaahdaan ritigeel raro ku gubtay wax mataqaana ugu sheekeeya waa qabaa baa leeyahay. Ninkii intaasoo dhibaato ee soo maray hadda iftiin yar u bidhaamay, haddana meeshii ku celinaayo, waxaan raalli ka nahay ma aha. Ilaahay ha u cabsadaan baan leenahay. Ummadda ma taqaannaa ay kala burburinaysa ee Soomaali meeshay ka timid hadda inuu ku celiyo rabo, wax suuragalle ma aha, mana qaadanayno, mana qaadan doono insha Allahu. Anigu sidaa Allah yaa la dhihi maayo, laakiin Ilaahay ugu baqa dadka ma taqaannaa iyo dalka waxaa idinka saaran ma taqaannaa xaq baa idinku leeyihiin, waajib baa idinka saaran inaad ma taqaannaa dadka aad ma taqaannaa u naxdaan baan leeyahay.
La ismaqlo in maanta xoog laisku muquuniyo ama la yidhaahda maxay ahayday, haddii saa la yeeli waayo saasaa dhacaysa, waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Dalkan meel fog baa laga keenay, meesha uu maanta marahayo hore in looga sii socdo mooyaane inaan gadaal u soconno diyaar uma nihin. Waxaan ku baaqaynaa, waxaa dhacday in 4 sano in laga soo gudbay kumeel gaar uu dowladda Soomaaliya ay qaadatay dowladda rasmi ah oon kumeel gaar ahayn. 4 sano ayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa. Markuu talada arkay inuusan qof iyo cod gaarsiin karin, wuxuu soo dhigay ummadda Soomaaliyeed buu soo dhex dhigay. Ciddii wakiilka ahaydna go'aan bay ka gaareen. Go'aankii laga gaaray waa kii 16-kii maxay ahayday lagu gaaray dowladda maanta noo joogto, lagu soo dhisay baarlamaanka, lagu dhisay aqalka sare, nabad iyo waxaa lagaga soo gudbay iyo wanaag.
Maanta hadday taagan tahay car iyo car, annaga haddaanaa reer Jubbaland warkeenna bannaanku yaallaa. Anigu waxaan maanta u hadlayaa ama aan afhayeen u ahay bulshada rayidka. Bulshada rayidka warkeedana wuu cad yahay. Waxaanu leenahay ma qaadaneyno waxa maanta lagula kacaya Jubbaland. Wax annaga aan maanta raalli ka noqonayno ama aan qaadanayno ma ahan.
Waxaanu sheegaynaa Jubbaland waa is waraysatay, waxaa is weydiisay. Qof gacmaha ka go-an oo socda waa la arkay, lugaha ka go-an oo socda waa la arkay, laakiin qof madaxa ka go-an oo socda lama arkay. Haddii ay Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay meesha, waxay isleeyihiin wax Ilaahay waa ku ruminaye, doorasho oo qabsoomi kara ma laha. Inaad adinkana intaas ogaataan waa rabnaa. Wax badanaa laidin sheegay, dhag waa qabtiin. Dadkan hadda horkan isku yeeyaa 300 ka badan, waxa ay ka hadlayaan waxay tahay Soomaalinimo iyo doorasho xor iyo xalaal ah, laisla ogol yahay, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ka soo qayb galaan, mid walbana meeshii loogu talagalay ku dhacdo. Waa waxaa hadda halkaa la isku yimid. Haddii ay koox gaar ah ay ma taqaannaa isku dayaan inay ma taqaannaa ay si gaar ah wax u qabtaan, hadday isku dayaan ma qabsoonayso. Baasha waa Soomaali oo dhanaa laga rabaa meesha, wax la isku raacsan yahaa la rabaa. Dalka meeshuu ka yimid yaan lagu celinin. Annaga waxaa waye odayaashii dhaqankaan nahay, waxaan jecelnahay nabadda, waxaan jecelnahay shay walba meeshii loogu talagalay inuu maraan jecelnahay, waxaan jecelnahay in hore loo socdaan jecelnahay, in gadaal loo socdo ma rabno. Marka waxaan ugu digaynaa, haddii ay noqoto madaxweynihii iyo musharaxiintii, waa laidin dhegtaagaa. Waxa laydinka sugaana waxay tahay nabad iyo doorasho xor ah laydinka sugaa. Ciddii gaar ah ee jecel inay si gaar ah wax u qabsato jecelna waa diidnay, Jubbaland waa diiday. Annaga Soomaalinimadaan rabnaa, israacaan rabnaa, nabad iyo barwaaqaan rabnaa. Intaasaan anigaan dhihi lahaa, waxaana ku raacsanay intii ugu horreysay, waa ku raacsanahay.
Waxa looga hadlayna waxaan u arkaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyeed inay tahay. Waxaan u malaynayaa ayaamahan dambe waxyaalo badan baa soo baxbaxayey, shanqaro badan baa yeeryeerayey, meelo badan baa laga hadhadlayey. Horta Soomaali waa mid, Soomaali baa la yidhaha, waa hal Soomaali, laba Soomaaliya ma kala jirto, saddex Soomaalina ma kala jirto. Waddanka Soomaaliyeed waa waddan Soomaaliyeed. Markay dagaalada sokeeye ay dhaceen oo la burburay, ummadda waxay ku heshiisay in maamul goboleedyo la sameeyo si dadka ay u kala badbaadaan, ummadda ay isku soo doorato, qolo walba meel ay u hagaajiso, marka dambena la iskugu imaado dowladdaha. Waxaan u malaynayaa maamuladii u horreeya oo bilaabay waxay ahaayeen Somaliland oo hadda tiri iyada annaga gooni baan u istaagnahay, iyo Puntland. Intay ka dambaysayna waa garanaysaan, maamul goboleedyada Soomaaliya way dhamaystirmeen, inkastoo waxyaalo kuwo kale weli ay wax dhiman yihiin oo gobollada qaar aan weli wax loo sameyn. Waxaa lagu heshiiyey dowlad dhaxa oo dadka u shaqaysa oo dadka u adeegta in la helo. Doorashooyin badan baa la maray. Waagi hore dibadaha wax lagu dooran jiray, markii dambe waxay noqotay in gudaha Soomaaliya wax lagu doorto. Waxaad moodaa hadda waxyaalihii dadka ay ku heshiiyeen waxyaala aan ahayn inay soo baxbaxayaan baad mooddaa. Annagu waxaan oga digaynaa dadka midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed diidan oo dadka khilaafka ku wada inay ka waantoomaan ummadda Soomaaliyeed. Khilaaf iyo burbur iyo halaag Soomaaliya way soo martay. Waxaa la rabaa dalka in la isku wada, dadka la isku wada, nabadgelyada laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, la isku tanaasulo. Ciddii wax sheeganaysa, muxuu ahay, wax sheegadeeda, sheegashadeeda la qanciyo. Laakiin haddii la yidhaahaa waxaan aniga rabo mooyaane wax kalama soconayaan, waxay noqonaysaa burbur Soomaaliyeed bay u horseedaysaa. Waxaan ka codsanaynaa qolada dowladda federaalka ah oo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare inay.
Dadka waxay rabaan ee ku shaqeeyaan, inay ku shaqaynin waxay iyaga rabaan. Waxay iyaga rabaan meel ma gaarayso, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxay rabaan baa meel gaaraya, soconay. Annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, wadajir, isku duubni, isku tanaasul. Wiilasha wax keligood raba inay wax maroorsadaan oo le Jubbaland iyo Puntland iyo waa laga maarmaa, annaga keligaan baa wax samaysanayna, waxaan u sheegaynaa keligood inay waxba samaysan karin, Soomaalina ay keligood ahayn. Waxaan rabnaa dadka in la isku tanaasulo, waxa la kala sheeganaya in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in muxuu ahay miiska wada lagu wada hadlo, la isqanciyo, midna wuxuu raba uu jeebka ku wadanin. Waxaan oga digaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah in maalmahan hadhadalka ka soo baxaya oo muxuu ahay Jubbaland iyo Puntland oo maqan baa doorasho la aadayaa, intuu qorooyinka kale u yeeray uu leeyahay soo xulo, muxuu ahay aqalkii sare hala soo xulo. Waxaan u aragnaa wax soconaya inay ahayn. Annagu waxaan u aragnaa wax ku lagu fashilayo oo Soomaalida in lagu burburiyo la rabo, oo dowladnimadii Soomaaliya in hoos loo dhiga la rabo. Waxaan u sheegaynaa in dadka loo yeero, la qanciyo, dowlad loo wada dhan yahayna la dhiso. Intaa markaan kaga gudbo, ayaan hore shirar baa la qabtay. Ummadda Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlay. Dadka wanaagga ka hadlay oo shirka qabtay oo soomaalinimada ka hadlay waan u mahad celinaynaa.
Waxaanu sheegaynaa Soomaalida soomaalinimada jecel, annagu haddaan nahay reer Jubbaland, annagu Soomaali baan nahay, ma nihin qabiil, qabiil ma nihin. Ummad la yidhaahdo Jubbaland baan nahay, mid baana nahay. Haddii soomaalinimo la sheegan karo oo dad sheegan karo, reer Jubbaland baa sheegan karaan, waayo Soomaaliya cidku kala maqan gobolkan Jubbaland ma jirto. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed waxay ku idil yihiin baan u malaynayaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanan jecelnahay dhammaanteenna midnimo Soomaaliyeed.
Waa tahay, Maxamed Soomaali, aada iyo aada u mahadsan yahay. Iminkana dhankaasi iyo magaalada Muqdisho, shirka madasha iskaashiga ganacsatada beeraleyda ee dalka ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bishan ee 2021-ga, lagu wadaa inuu ka furmo. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirkaasi, waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa wax soo saarka beeraleyda dalka iyo weliba sidii suuqa loogu raadin lahaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qodobkaasi waxaa inoo haysa waryaheena magaalada Muqdisho, Kiin Xasan Fakad. Kiin, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta wararka.
Mahadsanid, Cabdirabi. Qodobada ka cusub magaalada Muqdisho ee maanta waxaa ka mid ah shir lagu wado in maalinta berita uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo horumarinta beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay qabanaysaa shir madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayo sidii ganacsatada iyo beeraleydaba ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta waxsoo saarka beeraha dalka iyo weliba suuqeynta ganacsiga gudaha iyo kuwa dibaddaba si loogu raadin lahaa wax soo saarka Soomaaliya. Shirkan oo la filayo in maalinta berita uu ku beegan 13-ka Janaayo 2021 ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho, waxaa ka soo qeybgeli doono madaxda Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kala socdo wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socdo hay-adda DRC, ganacsato, beeraley iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Shirkan qabanqaabadiisa waxaa iskale Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo waxsoo saarka dalka, islamarkaasina sare loogu qaado ganacsiga Soomaaliya iyo dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa qabatay kulan looga hadlayay Horumarinta dalxiiska Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, wasiiro, ganacsato iyo sidoo kaleeto ururada ka shaqeeya horumarinta dalxiiska Soomaaliya, hay-adaha duulimaadyada ka shaqeeya dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana kulankan looga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa dalxiiska Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay agaasimaha waaxda dalxiiska iyo horumarinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Farxiyo Samaan, iyadoo oo faahfaahin ka bixisay ujeedka wasaaradda u qabatay kulankan.
Iyo dhammaan ururka SATA iyagana waa salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay caawa dhalinyaro iyo madaxdii dalka inaan caawa halkaan aan u fadhino sidaa uga doodi lahayn sare u qaadidii dalxiiska iyo dhaqaalaha dalka oo ahmiyad goonin loo leh. Sida la wada ogyahay, dalxiiska dunida wuxuu uga jiraa number one, kaalinta koowaad. Waa kobacii dhaqaalaha, waa lafdhabarkii, waa shaqo abuur, wax walbuu yahay dhinaca oo dhaqaalaha dal walba. So annagana waxaan u taagannahay caawa sidaa sare ugu qaadi lahayn, aan uga hadli lahayn dhaqaalihii iyo dalxiiskii dalka oo muhiim noo ah. 30 sano ka hor dalxiiska Soomaaliya wuxuu ahaa mid sareeyo oo la tiigsan karo. Waxaa lahayn goobo dalxiis oo qurux badan. Sidoo kale waxaa maqlay inaa baarkino lahayn oo hoteelo dowladda leedahay, baarkino inay jireen. Meeshaasaa laga dheehan karay dalxiiska ahmiyaduu noo lahaa 30 sano ka hor. Haddana waxaan rajeynaynaa meesha maalinkaas joogno meel ka sarreysa inaan joogno. Sidoo kale caawa waxaa marti noogu ah oo barnaamijka qeyb ka ah madaxweynihii dalxiiska Yaasir Maxamed Baafe oo asagana wax badan nagala qayb qaadan doono. La taliyaashii wasaaradda warfaafinta joogaan. Soo dhawaada marti sharafta, wasiirada, dhammaantiin. Waa noo furan yahay doodeenna iyo barnaamijkeenna, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Gabagabadiina waxaa kulanka soo xiray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Cismaan Dube.
Xubnaha golaha wasiirada, aqalka sare iyo senatarada, xubnaha golaha shacabka, madaxda kale ka soo qayb gashay xafladan iyo doodan dalxiiska, ganacsatada, hoteeleyda, travel agencieska iyo wakaaladaha taraafalada, aqoon-yahanka, dhammaan inta caawa barnaamijkan isugu timi, waxaan marka ugu horeysa ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu caawa barnaamijkan u qabannay in aanu soo bandhigno muhiimadda uu leeyahay dalxiiska iyo tamashlaha dalkeenna iyo baahida guud ee loo qabo in qeybta ama industryga kor loo qaado. Xaflado hore waynu qabannay sanadihii hore, laakiin sanadkan xafladdii weyneyd aanu ku talagalnay isbeddeladan dunida ka dhacay iyo coronaviruska iyo taraafaladii caalamiga ahaa oo xaniban ayaa sababay. Kadib waxaynu xafladdan u qabannay iyo doodan in aynu muujinno muhiimadda dalxiiska, isku weydaarsano kor u qaadidda dalxiiska dalkeenna. Waxaa laga yaabaa dad badani dalxiiska in fikir dadban ama qalloocan ay ka aamineen oo ah dalxiisku inuu yahay tumasho. Dalxiisku wuxuu dunida ka yahay qaybaha ugu waaweyn, wuxuu ka yahay dalxiisku qaybaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dal kor u qaada. Waddamada jaarka qaar baa 20% miisaaniyaddoodu ay ka soo gashaa dalxiiska. Dalxiisku waxa weeye qof yacni rabaa inuu wakhtigiisii iyo caruurtiisa iyo faamilgiisa intuu kaxeeyo, wakhtiga shaqada uu fasaxa ka yahay wakhti wanaagsan soo wada qaataan. Dalkaasaa markaa waxaa laga rabaa qofkaa lacagtiisa sidii loogala hadhi lahaa, meeshuu tegayo, cuntadu cunayo, meeshuu degayo, isagana loo siin lahaa waqti wacan, dalkuna uga faa'iidi lahaa. Tourism industrygu waddamada aynu saaxiibka nahay sida Turkiga oo kale wuxuu u yahay lagama maarmaan.
Dunida oo dhan waxaa laga yaabaa Spain, Turkiga, wadamada iminka dalxiiska loo tago, Talyaaniga, waxay u arkaan dalxiisku haddii in yari ka xumaato in dhaqaalahooda dumayo. Waxaa isku xidhan travelkii, diyaaradihii iyo dalxiiskii iyo huteeladii iyo maqaaxiyihii, wuxuba saasay isugu wada xidhan yihiin. Haddii mid meesha ka baxo, inta kalea meesha ka baxaysa. Waxaynu u baahannahay, maalin dhaweyto qolo anigoo la jooga arrimaha dalxiiska xiisaynaya bay igu dhahdeen, "Targetkiina dalxiiska Soomaali ahaan waa iyo?" Waxaan ku yidhi, targetka iyagu waa laba: Soomaalida ku nool iskabadda intaanaan ajnabi kaleba aana iman iyo wadamada jaarka iyo dadka middle classka ah ee wadamada jaarka joogaaba. Soomaalida ku nool debadda waxaa laga yaabaa over 1 million, milyan iyo bar, 2 milyan, waxay doontaba ha ahaatee, ayaa Soomaali ah ayaa ku nool Carabta, Yurub iyo North America. Dadkaasi waxay rabaan inay dalkooda ku soo noqdaan wakhtiga dalxiiska, 4ta wiig ama 6da usbuuc ee ay fasaxa yihiin, oo ay ka faa'iidaystaan dhaqan ahaan, carruurtii ay barato dalkii, iyaguna ay faamiliyadoodii arkaan, isla markaana ay helaan facilitieskii ama adeegii dalxiiska ay ka heli lahaayeen hadday tagaan waddan kale, ama Morocco ama Turki ama Talyaani. Taasi waa targetkayga. Marka Soomaalidaas 1.5 milyanka ahee dabadda joogta, haddii 10% inooga yimaadaan sanadkii, waa 150,000 oo dalxiisayaala. 150,000 oo dal runtii diyaaradahana waxbay ka tarayaan, hoteeladay wax ka tarayaan, maqaaxyahay wax ka tarayaan, guryahay wax ka tarayaan, dhaqaalahay wax ka tarayaan. Qofka ugu yar 150-kaa qof waxaa laga yaaba inuu 10,000 la yimaado, inuu $10,000 waa minimum. Waxaa laga yaabaa haddaynu inagu ka shaqayno inaynu qofkaa soo jiidanno, martigelinno, taageerno, muujinno martisoor, inuu 10 kaloo kalena ku dul cuno. Sababtaasuu dabadeedna dhaqaalaha dalku uu kor u qaadaya. Sababtaasuu dalxiisku u yahay halbowlaha dhaqaalahee koowaad. Siyaasadda markaa dowladdu waa kor u qaadista dalxiiska. Intaan dad kaleba inoo iman, horta inaynu dadkeenna Soomaalida ah inaynu ka faa'iidaysano. Taasi waa number one. Number two, waxaa kaloo laynaga rabaa si aynu u helno dalxiisayaashaas aynu u baahannahay inay dhaqaalaheenna kor u qaadaan, in aynu martisoorka, Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd martisoorka, soo dhoweynta, aqbalidda dadka. Qof Soomaaliya oo loo soo hoyday weligii qof kama seexan, dhaqan ahaanba waa ceeb. Inaynu u aragno dadka inoo imanayaa inay innagayna soo martiyeen, weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo. Inaynu attractive oo dadku aynu soo dhoweynta marka horeba dhaqankeenna qayb ka tahay soo dhoweynta iyo martisoorku, inaynu hab dhaqaale u bedelo oo sii xoojinno. Arrinta saddexaad aynu u baahanay waa amniga, inaynu ka shaqayno si dalkeenna dalxiiskiisu uu weynaado. Amniga xaafadda, amniga gobolka, amniga degmada, amniga xeebaha, amniga magaalada, everywhere oo aynu joogno inaynu amniga xil weyn iska saarno sidii aynu uga shaqayn lahayn. Taasina waxay kordhinaysaa dalxiiska. Waxaan intaa markaan kaga hadlo dalxiiska, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha ka shaqeeya barnaamijyada dalxiiska iyo shirkadaha ka shaqeeya diyaaradaha ama travel and tourism agencies. Sanadkii dhaweyto waa ogeedeen 2020 dhibaatadii dunida ka dhacday. Waxaa laga yaabaa Muqdisho oo keliya dadka ka shaqeeya industrygaas ama qeybta travel and tourismku inay tobanaan kun, 20,000 oo dadii ku noolaayeen diyaaradaha iyo travelka iyo dadka imanaya. Waa tii diyaaradaha la joojiyey, waa tii dunida karoonu ka dhacay. Way samreen, way adkaysteen, way dulqaateen. Waxaan rabaa inaan la tacaadufo oo aan la caadifadoonno faamiliyadaas iyo dadkii ka shaqayn jiray qeybta travel and tourismka ee samray, ee dhabar adaygay, ilaa maanta xafiisyadii iyo shaqaalihii hal shaqaale ah aan la eryin, hal xafiis lama xidhin. Way adkaysteen, lugahay dhulka ku xejiyeen, way samreen. Inay dowladdu og tahayna waan rabaa inaan u sheego.
Waa tahay Kiin Xasan Fakad, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan uga qayb qaadatay barnaamijka falanqeynta wararka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka falanqeynta wararka waa inaga intaasi. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Cabdirabbi Axmed Khaliif.
Dhanka farsamada waxaa iga saaciideynayay saaxiibkii Cabdifataax Rabiic. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, dhammaanteena isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.